Howlgal loogu magac daray Hilaac oo looga gol leeyahay in buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland looga sifayn lahaa kooxaha Daacish oo sanadihii ugu dambeeyey fariisnimo ka samaysay deegaanada iyo baadiyaha u dhow degmada Balidhidin ee gobolka Bari. Howlgalkan waxaa si rasmi ah u furay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Puntland, Xildhibaan Maxamed Baari Shire. Kooxaha nabadiidka ayaa dhibaatooyin amni ku hayay shacabka ku nool deegaanada ay fadhiisimaha ka dhigteen. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay ciddii isu soo dhiibta in loo fidin doono cafis dowladeed. Dhanka kale, dadka amniga ku takhasusay ayaa sheegay in 80% kooxaha ku sugan buraha Calmiskeed ee gobolka Bari inay u badan yihiin ajaanib ka yimi wadamada Bariga Dhexe. Howlgalkan waxaa Puntland ka taageeraysaa beesha caalamka sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka amni ee kooxahan ku hayaan deegaanada Puntland. Bishii u dambeysay, madaxweynaha Puntland ayaa ku sugnaa gobolka Bari sidii loo abaabuli lahaa guluf colaadeed oo ka dhana kooxaha Daacish oo sanadihii ugu dambeeyey lagu qiyaasayay inay isku urursanayeen si ay u kociyaan awooddooda milatari una dhibaatayn lahaayeen shacabka ku nool gobolka Bari iyo Puntland. Ciidamada tan la iskugu keenay deegaanka Dharjaale ayaa ka kala socday qaybaha kala duwan ee ciidamada, kuwaasoo bilihii ugu dambeeyey lagu diyaarinayay degmada Kalabayr ee hoos tagta gobolka Bari.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.